Waxay ku bilaabatay garaaca albaabka. Kevin McMullen oo ahaa maamule ka tirsan bankiga North Bank ayaa furay albaabka, wuxuuna arkay laba nin oo ku labisan dareyska booliiska oo taagan bannaanka. Waxay u sheegeen inuu jiro shil soo gaaray xubin ka tirsan qoyskiisa, ayna tahay inuu raaco si uu u aqoonsado meydka. Isla markii uu tallaabo bannaanka u qaaday, bistoolad ayaa dhabarka looga qabtay. Xaaskiisa Karen ayaa iyadana ceejin lagu qabtay. Qoys kale ayaa sidoo kale la afduubtay. Chris Ward oo ahaa shaqaale bangi ayaa si aan tabar lahayn u daawanayay iyadoo qoyskiisa qori lagu hayo. Afduubayaasha ayaa waxay ku amreen, "Raac amaradeenna ama waa dhimanayaan qoyskaagu." 24-ka saac ee soo socda, Kevin iyo Chris waxay noqon doonaan kuwo loo adeegsado qorshe ka weyn mid ay qiyaasi karaan. Subaxnimada xigta ayay shaqada u lugeyn doonaan, way u dhoola caddayn doonaan asxaabtooda iyo madaxdooda, waxayna fulin doonaan dhac bangi ee ugu weyn taariikhda boqortooyada Ingiriiska. 26.5 milyan oo pound ayaa la waayi doonaa. Wax alaarmi ah ma dhici doono, wax caddayn ahna lama heli doono. 20 sano kadibna tuugadii iyo lacagtiiba waa la laayahay. Tani waa sheekada dhaca Northern Bank. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe kanaalka, muuqaalkana like taabo. Chris Ward oo ah shaqaale ka tirsan North Bank, kana mid ah afarta bangi ee ugu waaweyn waqooyiga Ireland, ayaa jooga gurigiisa oo ku yaala galbeedka Belfast, isagoo ciyaar kubadda cagta ah la daawanaya aabihiis, hooyadiis iyo walaalkiis ka weyn, ayaa albaabka lasoo garaacay. Chris albaabka ayuu furay, mise waxaa albaabka taagan nin. Ninku wuu u dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Iska waran Chris, waxaan halkaan u imid inaan ka hadalno xaaladda kooxda Celtic." Celtic waa koox kubadda cagta ciyaarta oo ka dhisan waddanka Scotland, waana kooxda uu Chris taageero. Sidoo kale wuxuu ku jiraa xubnaha taageerayaasha ee firfircoon ee kooxda. Maadaama Chris uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah taageerayaasha kooxda, Chris wuxuu u bartay in dadku albaabkiisa u yimaadaan oo ay weydiiyaan tigidhada ama dhacdooyinka kooxda. Isaga ahaan waxay ahayd wax iska caadi ah. Laakiin markan waxay noqonaysaa qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa. Wuxuu oggolaaday inuu ninkii gudaha u soo galo, laakiin markii uu sidaas sameeyey wuxuu dareemay wax uu markii hore arki waayey. Laba qof oo kale ayaa taagan meel aan muuqaalka si fiican looga arki karin oo ku jira meel har ah, kuwaas oo guriga soo galaya. Isla markii ay ragga guriga soo galeen, wax walba way isbedeleen. Raggu waxay soo saareen bastoolado, waxayna si toos ah ugu qabteen qoyska Chris. Waxay ku yidhaahdeen, "Chris, halkan uma joogno inaan ka hadalno kubadda cagta, laakiin waxaan u soconnaa bangiga aad ka shaqayso ee Northern Bank." Chris wuu argagaxay. "Waxaa ognahay qofka aad tahay. Wax walba waanu ognahay. Waan ku kaxayn doonaa muddo 24 saacadood ah. Qoyskaaguna waxaa lagu hayn doonaa wakhtigaas gurigan. Waxa ugu horreeya ee aad samaynayso way sahlan tahay. Soo qaado dareeskaaga shaqada, kadibna waxaad ka baxdaa albaabkaas oo waxaad gelaysaa gaariga bannaanka yaalla. Wax hadal ah ma jiro, hareerahaagana ma eegaysid, keliya dhaqaaq." Chris wuu yeelay sidii lagu amray. Bannaanka waxa yaalay baabuur daaqaddu u furan tahay, waxaana loo sheegay inuu galo. Darawalka ayaa si aamusan u fadhiya. Hal gacan isteerinka ayuu ku hayaa, gacanta kalena bistoolad ayuu ku haystaa. Chris wuxuu galay gaariga, darawalkiina wuu dhaqaaqay, wuxuuna gacanta qoyskiisa uga tegay afduubayaashii. Haddaba sidee loo afduubtay maamulihii bangiga ee Kevin? 20 mayl meel u jirta dhanka kale ee Belfast, Kevin McMullen oo ahaa maamule ka tirsan Northern Bank, isaga iyo xaaskiisa Karen ayaa fadhiyay gurigooda oo ku yaala County Down, iyagoo shaaha cabaya oo TV-ga daawanaya. Daqiiqado kadib albaabka ayaa lagu soo garaacay. Kevin markii uu albaabka furay wuxuu arkay laba nin oo xiran dareyska booliiska loo yaqaano Police Service of Northern Ireland. Mid ka mid ah ragga ayaa haystay buug ay ku qoran yihiin magacyada Kevin iyo Karen. Raggu waxay u sheegeen Kevin inuu jiro shil qoys oo dhacay, loona baahan yahay inuu aqoonsado meydka. Dabcan taasi waxay ahayd been. Kevin oo aan digtoonayn ayaa tallaabo bannaanka u qaaday. Isla markii uu sidaas sameeyey, askarigii booliiska ahaa ayaa baastoolada soo saaray oo ku qabtay. Gudaha, Karen waqti ay dhaqdhaqaaq ku samaysay ma aysan helin ka hor intuusan gacanta ku dhigin ninkii labaad oo uusan qaban cunaha. Intii ay la hardamaysay waxay aragtay nin saddexaad oo wejiga soo xirtay oo guriga soo galaya. Saddexdii nin ayaa isla markiiba Kevin iyo xaaskiisa u jiiday qol faaruq ah, waxayna ku khasbeen inay derbiga u jeestaan iyagoo bastooladaha ku haya. Afduubayaashu waxay ku dhaheen Kevin, "Iska ilow mas'uuliyadahaaga bangiga Northern Bank.
Taasi waxba kama jiraan hadda. Waxa keliya ee aan u baahannahay waa inaad ka fikirto waa xaaskaaga. Laba ka mid ah raggii ayaa qolka ka baxay oo bilaabay inay si taxadar leh u nadiifiyaan wax walba, iyagoo hubinayay inaan farahooda laga helin goobta. Qiyaastii hal saac kadib, ninka qolka ku jira ayaa u jeestay Karen, wuxuuna u sheegay in loo wareejinayo guri kale. Wuxuu u xaqiijiyey in qof dumar ah halkaas ay ku daryeeli doonto. Sidoo kale wuxuu u sheegay in marka hore indhaha laga xiri doono. Kevin ayaa si aan tabar lahayn u daawanayay iyadoo raggu qabanayaan xaaskiisa, indhahana ka xirayaan, sidoo kalena bannaanka u kaxaynayaan. Waxa uusan Kevin ogeyn ayaa ah in saacaddii lasoo dhaafay Chris Ward sidoo kale lagu haystay gurigaas dhexdiisa. Gacmihiisa ayaa dhabarka looga xiray, wuxuuna keligii fadhiyey jikada. Iftiinka keliya ee qolka ku jira oo ka imaanaya wuxuu ahaa talaagada oo furan. Raggu waxay qabteen Chris iyo Kevin, waxayna ku khasbeen inay galaan qolka fadhiga. Waxay u sheegeen inay haystaan doorasho aad u fudud: waad nala shaqaynaysaan, qoysaskiinnuna way badbaadayaan. Haddii aad diidaanna, way dhimanayaan. Waxaan rabnaa inaan dhacno Northern Bank, idinkuna waad nagu caawinaysaan. Waxaan idiin dejin doonaa amaro taxane ah, waana inaad tixraacdaan amaradan si sax oo aan khalad lahayn. Haddii aad xitaa hal mar khaldantaan, qoysaskiinna ayaa bixin doona qiimaha. Rumaysta, ma doonaysaan in taas damiirkiina uu qaato. Xilligaas Kevin wuxuu fahmay culayska xaaladda haysata. Kani ma ahayn dhac caadi ah, wuxuu ahaa afduub. Isaga iyo Chrisna waxay isku arki doonaan inay ku lug yeeshaan dhaca bangi ee ugu weyn taariikhda Ingiriiska, iyadoo labadooda qoysna la afduubtay. Waqooyiga Ireland, afduubyada nooca loo yaqaan Tiger Kidnapping ma ahayn wax cusub. Afduubka noocan ah wuxuu ku lug leeyahay laba dembi. Marka hore, qof muhiim ah ama hanti ayaa la afduubtaa, laakiin halkii lacag madax furashaha lagu dalban lahaa, afduubayaashu waxay dhibanaha ku khasbaan inuu galo dembi labaad oo iyagu rabaan. Dhibanayaashu waxay noqon karaan wax kasta, sida bangiyo, ganacsiyo iyo wixii la mid ah. Dhowr sano ka hor dhaca, Northern Bank wuxuu kordhiyey tallaabo ammaan ah. Khasnadda weyn ee lacagtu ku jirto waxay u baahan tahay laba fure si loo hubiyo inuusan keligiis qof gelin khasnadaas. Dadka haysta furayaasha waa in la beddelaa toddobaad kasta. Haddaba dadka haysta furayaasha subaxda xigta waxay ahaayeen Chris Ward iyo Kevin. Habeenku wuxuu u muuqday mid aan dhammaad lahayn. Mid ka mid ah raggii ayaa u soo dhowaaday oo u dhiibay laba taleefan. Taleefan kastana waxaa dhabarka kaga qoran xarfaha C iyo K. Qorshuhu wuu sahlan yahay. Shaqadiina qabsada, iska dhiga inaad tihiin caadi. Sidoo kale u dega qaybta hoose ee khasnadda. 1 milyan ku soo rida boorsada aan idin siin doono. Lacagtaas waxaa geen doontaan boosteejada basaska laga raaco. Boorsada ayaa dhigaysaan, waxaana ku noqonaysaan bangiga. Laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah, taleefankaasi ha ahaado mid shidan mar walba. 11-kii subaxnimo, Kevin wuxuu wataa baabuurkiisa isagoo u socda shaqada. Chrisna wuu la fadhiyaa. Maanta way ka duwan tahay maalmaha kale, maadaama 4 maalmood ay keliya ay ka harsan yihiin ciidda Kirismaska, bangiguna uu aad mashquul u yahay. Kevin iyo Chris waxay galeen bangiga iyagoo iska dhigay dad caadi ah. Qorshuhu wuxuu ahaa inay bilaabaan shaqadooda 5ta galabnimo, laakiin ka hor, Kevin iyo Chris waxay ahayd inay wacaan afduubayaasha saddex jeer. Wicitaanadu ma ahayn oo keliya in la xaqiijiyo in wax walba ay socdaan, sidoo kale waxay ahaayeen digniin. Haddii ay khaldamaan, qoysaskooda ayaa dhimanaya. Qiyaastii saacaddu markay ahayd 4:30 oo galabnimo, Kevin wuxuu u sheegay shaqaalaha inay jirto xillad xagga xisaabta ah, isaga iyo Chrisna ay tahay inay sameeyaan dib u tirin buuxda oo lacagta ah. Sidaa darteed, shaqaalaha waa la fasaxay. Hadda waxaa bangiga ku haray keliya Chris iyo Kevin iyo laba askari oo ilaalo ah. Saacaddu markay soo gaadhay 5tii galabnimo ayuu qorshuhu bilowday. Waxay galeen khasnadda hoose iyagoo isticmaalaya furayaashooda. Qolku waxaa ka buuxa lacag, waxay isugu jiraan lacag duuga iyo mid cusub. Sidoo kale lacagahaas waxay isugu jiraan lacagaha yuurada iyo doolarka. Waxay ka buuxiyeen boorsadii la siiyey iyagoo ku riday lacag dhan 1 milyan oo gini. Chris ayaa boorsada garabka saartay oo baxay, wuxuuna aaday boosteejada basaska laga raaco ee lagu magacaabo Upper Queen Street. Boorsadiina ayuu dhigay, wuuna sugay. 3 daqiiqo kadib nin ayaa yimid oo qaatay. Chrisna wuxuu ku noqday bangiga. Laakiin markii uu Chris ku laabanayay bangiga, taleefankii ayaa soo dhacay, waxaana lagu yidhi, "Waa si wanaagsan, waxaad samaysay sidii lagu amray." Wuxuuna ku yidhi, "Hadda maxaa xiga?" Waxay u sheegeen inuu dib ugu noqdo bangiga uuna soo qaado lacag badan. Waxaa soo baxday in dhaca Northern Bank uu u dhacay heerar kala duwan. Kanina waa heerka koowaad oo keliya.
Qorshaha xiga waa in baabuur la soo geliyo meesha lacagta laga raro si loo qaado sanduuqyada cagaaran ee lacagtu ka buuxdo. Sanduuq kastana wuxuu qaadi karaa ilaa 1 milyan. Kevin iyo Chris waxay horey u bedeleen calaamadihii birta ahaa ee sanduuqyada, waxayna u bedeleen kuwa cadcad. Haddaba way kala duwan yihiin sanduuqyada labada midab kala leh. Midabka cagaarka wuxuu sheegayaa in sanduuqyada lagu wado lacag, halka midabka caddaanka uu sheegayo in lagu wado waraaqo qashin ah. Dhibaatada jirta ayaa ah keliya waxaa loo ogolaa shirkad cayiman baabuurteedu inay soo galaan. Markii Kevin u sheegay kooxda inaysan tani suurtagal ahayn, jawaabtoodu waxay ahayd: "Adiga ayaa madax ka ah bangiga, samee wax kasta ay kugu qaadanayso si aad lacagta usoo qaado." Chris iyo Kevin waxay bilaabeen inay raraan 24 sanduuq. Wadar ahaan waxay noqotay 18.5 milyan. Waxay ku riixeen gaari gacan ilaa ay geeyeen meesha baabuurta laga raro. Kevin wuxuu u baahday inuu la hadlo Billy oo ahaa askarigii ilaalada ku qornaa, wuxuuna u sheegay in baabuur qashinka qaado uu imaanayo. Billyna kama shakin maadaama uu ahaa mas'uul ka tirsan bangiga. 15 daqiiqo kadib baabuurkii ayaa yimid. Laba nin ayaa ka soo booday. Kevin iyo Chris iyo Billyna waxay weji ka weji ula taagnaayeen ragga lacagta qaadanaya. 7 daqiiqo gudahood waxay ku rareen sanduuqyada baabuurka. Dhicii weli ma dhammaan. Waxay Chris u dhiibeen bac madow. Chris iyo Kevin waxay dib ugu ordeen khasnadda, waxayna bilaabeen inay bacaha ka buuxiyaan lacagta duugga ah oo isugu jirtay yuurada iyo doolarka. Wadar ahaan lacagtaas waxay noqotay 5 milyan oo gini oo dheeraad ah. 45 daqiiqo kadib baabuurkii ayaa soo laabtay. Markan ma jirin sanduuqyo lagu qariyo lacagta, keliya baca madow ayay lacaguhu ku jiraan. Kevin wuxuu ku khasbanaaday inuu Billy u sheego inuu furo albaabka. Haddii uu Billy eegi lahaa bacahan, wax walba way fashilmi lahaayeen, laakiin muusan eegin. Saacaddu markay ahayd 2 saac iyo 10 daqiiqo oo fiidnimo, Kevin wuxuu wacay booliiska. Boolisku markii ay yimaadeen way yaabeen, waxayna ogaadeen in lacag dhan 26.5 milyan laga waayay bangiga. Bilihii xigay baaritaanku wuxuu noqday mid jahwareer leh. Boolisku waxay xireen Kevin muddo sanad ah, iyagoo ku eedeeyey inuu qorshaha wax ka ogaa, laakiin wax caddayna laguma helin, waana la sii daayay markii dambe. Sidoo kale Chris ayaa la xiray isagoo lasoo taagay maxkamad sanadkii 2008-dii, laguna eedeeyey inuu jadwalka shaqada wax ka bedelay, laakiin isagana waxaa la sii daayay mar dambe isagoo wax caddayna lagu waayay. Dhammaadkii 2005-tii boolisku waxay sameeyeen 22 jeer oo baaritaan ah iyo 13 jeer oo xarig ah. Qaar ka mid ah dadka la xiray waxaa lagu helay lacago la dhaqay, laakiin cidina looma xukumin dhacdadan. Labadii qoys oo la afduubtay waa la helay iyagoo bad qaba. Qoyska Chris waxa lagu hayay isla gurigiisa, halka xaaska Kevin lagu xiray guri cidlo ah oo keynta ku yaala. Mana jirin haweeney halkaas joogtay oo daryeelaysay sidii loo ballanqaaday. Dhaca Northern Bank keliya ma ahayn dembi, wuxuu ahaa khiyaano iyo afduub. Qoysas ayaa la afduubtay. Tuugadii ka dambeysay dhacaas ilaa maanta raadkooda lama hayo. Kiisku wuu furan yahay weli, lamana xirin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan hubi haddii aad kanaalka ku cusub tahay inaad subscribe tiraahday, muuqaalkana like dheh. Taasi waxay noo caddaynaysaa inaad ka heshay sheekadan. Is arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.